Reer SSC Khaatumo waxa weeye waa ciidamada quriya sidii SSC Khaatumo loo dhisay ee loo yegleelay ee loo taagay ee waxa weeye systemkeeda ciidan aan mar quriya gadoodin ee waxa weeye mar quriya aan shacabka cabanin ee mar quriya waxa weeye bulshadooda waxa weeye aan wadooyin toosan islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan reer SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ciidan ciideeda iyo bashbasha lagu gaarsiiyo. Hambalyada kabacdi waxaa suurtageliyey in maxaan ku rahday sidan quruxda badan u ciidno oo deegaanka ciido sharafta leh soo lahaa magaaladii caasimadii SSC Khaatumo, ciidamada ammaanka, booliska, militariga, sugidda SSC Khaatumo iyagana waxa weeye waa bogaadinayaa. Aan leeyahay meel walba ciidamada joogaan, ciidamadu waxa weeye waa lafdhabarta reer SSC Khaatumo, waxa weeye waa ciidamada quriya sidii SSC Khaatumo loo dhisay ee loo yegleelay ee loo taagay ee waxa weeye systemkeeda ciidan aan mar quriya gadoodin ee waxa weeye mar quriya aan shacabka cabanin ee mar quriya waxa weeye bulshadooda waxa weeye aan wadooyin toosan ee mar quriya waxa weeye bulshadooda aan dhibaataynin, inay dhibaatada ka ilaaliyaan guddiyaane. Waxaan leeyahay waa isku hambalyeynayaa intaa iyo in ka badan. Hambalyada waa u qalantaan. Anigu mar walba waxaan jeclahay in ciidanka la weeyo oo ciidanka la qorshaystay, ciidanka la shito oo waxa weeye wax kasta oo maxaan ku idhahdaa ciidanka lagu intaa ka bacdi bahda khaatmatiisiina aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay waxay u taagan tihiin oo waxa weeye aad had iyo goor u joogtaan sida deegaanka quruxdiisa iyo waxa weeye waxqabadyada dowladdu ay qabatay maamul ahaan aad u wadaan bogaadinayaa. Intaa in ka badan maxaan ku idhahdaa dadkana waxaan leeyahay bulshada dhegeysta warbeejkana la socda, isha ha lagu hayo oo waxa weeye deegaanku waxa weeye had iyo goor u taagan yahay si uu idinku taagan yahay idinkuna ugu taagnaado. Waxa weeye raaca oo meel allaale meel kasta maxaan ku idhahdaa aad ku aragtaan waxa weeye like-ta iyo love-ta iyo follow-da hala dhaafina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Wila Cabdixakiin Cumar. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa marka hore faamilkayga, marka labaad asxaabtayda, marka saddexaad shacabweynaha SSC Khaatumo State of Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Marka afraad waxaan halkan uga hambalyeynayaa ciid mubaarak ka leeyahay ciidamada SSC Khaatumo oo iyaga daraaddood aan amnigan ku haysano maanta suurageliyeen aan ku ciidno halkan quruxda badan. Aad baan dhammaantiin igu wada hambalyeynayaa, ciid mubaarak.
Maanta oo ay tahay maalin barakaysan oo ciidkii Carafa ah, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan weynka Soomaaliyeed, gaar ahaan SSC Khaatumo oo maanta si amniya ugu ciiday caasimadooda Laascaanood. Waxaan halkan ku bogaadinayaa ciidamada ammaanka oo ka qayb qaatay amniga caasimadda. Waxaan bulshada farayaa inay kala qayb qaataan ciidamada ammaanka sugidda ammaanka ee magaalada. Waxaan halkan bulshada Soomaaliyeed uga ducaynaya Ilaahay inuu Ilaahay colaadaha ku qaado, dhibaatooyinka iyo xanuunada. Dhalinyarta tahriibaysana waxaan leeyahay, war dalkiina inaa ka teginina, dalkan idinkaa u dhashay. Marka inaad ka yaacdaan oo dalal shisheeye aad quud.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiintu meel kastay joogto waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Meel kastay joogaan faamiliga iyo dhammaan bulshada reer SSC Khaatumo waxaan ugu hambalyeynayaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Waa maalin farxadeed, waa maalin weyn. Ilaahay waxaan leenahay dhammaan aan soo dhameynay, Ilaahay naga aqbalo. Kulla caam wa antum bikhayr. Dhalinyarada ee tahriibtay ee waddanka ka baxday waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo noqda deegaankiina iyo waddankiina. Waxaad wax ku tihiin dhallinyaradaan leenahay deegaankiina. Tahriibtu waa mahalako. Waxaad qiimo iyo sharaf ku leedihiin qofka dhallinyarada ah iyo waddankiisa. Waxaan ku baraarujinayaa inta joogta inaysan tahriibin, inta mataqaana meelaha fog aadan waxaan leenahay Ilaahay sidii khayr lahayd in waafajiyo. Dadka ehelka dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan oo kulla caam wa
Waay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak. Waxaan hambalyada ciid u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Intaas waa ciidan oo waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto dhalinyarada in mataqaanaa tahriibka beryahan kusoo batay tahriibka. Marka runtii waxa weeya waa arrin musiiba ah oo dhibaato weyn oo deegaanka gaar ahaan ku haysa. Dhalinyarada waxaan leeyahay fursadaha iyo waxyaalaha deegaanka ka shaqaysan kartaan. Maamulka SSC, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhalinyarada fursadaha loo abuuro, yani tahriibka waxyaalaha keenaya, waxyaalaha xalkiisa marka koowaad waa in ma taqaannaa baadhitaan marka keenana waxa weeyaan wax laga qabto. Marka yani dhibaatada iska timaada, dhibaatada wax walba dhibaato ka dambeeya, yani baa sababa waxaas in laga qabto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ciid mubaarak.
عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم طيبين. Aad baan ugu faraxsanahay maanta waxaan la ciidaynaa reer Laascaanood, mise jaamicii baanu joognaa, dad badan baa isugu yimi. Aad iyo aad baa dadka islaamka ugu faraxsan yihiin. Aniguna waan kala qayb galay anoo qurbaha ka yimi oo reer Maraykana. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan magaaladan ku dhashay imaado, la ciido, ku farxo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo ciidan maanta oo reer Laascaanood soo baxeen mise jaamaca dhul iyo hoosba waa la buuxiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Maanta waa maalin weyn weeye, waa Ciidul Adxaa, waa ciiddii weynayd, waa bishii barakaysnayd, 10kii ayaamood ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay qiimaha ay leeyihiin. Marka anoo ka faa'iidaysanaya munaasibadda iyada ah, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna shacabka reer SSC meel kastoo ay ka joogaan daafaha dunida, gudaha iyo dibaddaba. Si nabadgelyo ah oo wanaagsan baanu ku ciidnay. Taasna Ilaahay ka sokow waxa sababay oo halkan aan mahad gaara uga celinayaa ciidamada SSC Khaatumo ee jiidda ku jira. Iyagaa Ilaahay ka sokow sabab u ah inaan nabaddaa ku tukanno, inaan qiimaha ku tukanno. Marka intaasaan rabay inaan idinla wadaago.
Ciid mubaarak dhammaan Soomaali weyn meel walbay joogto, gaar ahaan reer SSC Khaatumo. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bilkhayr.